Maxamed, Maariya abow ilaa hadda way maqantahay, maxaa sameynaa?
Waan ogaa inaysan imaanin, waxaan u fikirayaa qaabkaan ku raadin lahay.
Meelo badan iyo asxaab badan ee aataa jiri jirta, laakiinse aniga way iga qarin jirtay.
Waxaasoo dhan waa oga, qoftaas waa qabri aan la ogaan karin sirteeda.
Haye abow, adaa naga weyne, xalkeen sidee ku raadin karnaa?
Hal xal ayaa jira, qooqaaga waa inaa wadnaa iyadaa ku raadinaa.
Abow, waa runtaa, waa inaa saas sameynaa.
Maya, adi iska joog xaafadda, anigaa kaxaynaya ku raadinaaye. Waraa soo kac, waraa adi.
Hee, maxay gartaa Maxamed?
Waraa waxaa kaa rabaa Maariya meel alla meeshay tegi jirtay, meeshay geli jirtay ay geysaa kaa rabaa.
Aan meelay geli jirta ma aqaana, laakiin hal maalin kafeterigiisaan garanaya.
Waraa kafeterigaaga ma aqaana, meeshay joogto waa garanaysaa, soo bax waraa geey.
Walaalkeed ninka usii jiidanaysaa.
Hooyo, gabadhii ilaa hadda lama hayo, ninkaan aan og meeshay jirto.
Oo miyuu kuu sheegay meeshay joogto?
Wuu ogi meeshay jirto, ilaa hadda wuu qarinayaa.
May maqlaysaa wiilow? Hal mar baan kula hadlaya, mar labaad kulama hadlayo. Adoon gabadhaydii gacanta ku wadin albaabka igama soo geli karto.
Haye maama, waa soo raadina. Ana gabadha intee ka keenaa hadda?
War waxba iyo inay soo soco waraa.
Kafeterigan ayay ahayd meesha ay keentay.
Qaybta gorosoma ina keena geey. Waraa meesha maxaa noogu soo lugoysay? Kaala meesha joogtana geey.
Meesha kale aan istaagi jirna xaafadda agteeda le waayana keen.
Qofkan soo Maariyi maa Maariyo?
Hee macalin, ma adigaa intana maxaa ku keenay?
Maariyi, maxaa kugu dhac? Iskuulkana ma imaan, gurigiinna waa kasoo dhuumatay, qof akhyaara kugu ogaaye.
Macalin, si qaldan waxaa u fahmin, family problem ay haysto.
Istaaggan wax kuma dhammaysan karna haddii aan fadhiisana, ka waran?
Aniga in lii arka ma rabi, 2 daqiiqaa ku siinayaa.
Haye waayena fadhiisi.
Macalin, familkaygiyaa isku soo dhacnay, gabar saaxiiba aan ahaa la joogaa, waxbarashadeedan dib baa ugu soo laabanayaa.
Waan ogahay, shalay qooqaagii faantish markay iskuulka imaadeen wax walba ayagaa ii sheegay.
Macalin, sax weeye, sidaasay wax u jiraan, haddana waqti ma hayo, anigaa ku soo wacayo.
Maari, lambaradaada dhan way xiran yihiin, xaggee iga soo qabane?
Macalin, nambar ii qaasaha isticmaalaya, anigaana kaa soo qabanayo.
Maari, wicitaan muhiim ii ah, reerkiina inaan kula heshiisiiyaa rabaa, inaan raacdaa rajeynaa.
Macalin, hadda kuma raaci karo, gabar saaxiiba ana halkaas ii taagan, berita halkaan iskugu imaano, familkeenna iyo ogaanin.
Maari, maxaa kugu dhacay? Waqtigan ku sugaya waa kasoo dib dhacday, kor soo kor.
Macalin, kor ma soo kori karo, hoosaa ku wada hadlaynaayo, soo deg.
Haye waaye, anaa soo degaya.
Macalin, sorry, meel dheeraa ka imaada, kor waa soo kori waaye.
Taas waxba uma arkee, bal ka waran familkiina, misla hadasheenna?
Maya macalin, ilaa haddeertaan familkayga lama hadlin, wayna i raadinayaan.
Maari, maxaa kaa qaldan? Ilaa haddeertaan sidee familkiina oo la hadli weysana?
Weligay gurigeena kama aanan tegin, haddaa igu horeyso, familkaygana way ii wada xanaaqsan yihiin.
Haddii sidaas tahay, aniga ugu kalsoono, arrinta familkiina aniga ayaa dhammaynaya.
Kalsooni sidee ah macalin? Weli ma fahmine.
Balan ayaa kaa qaadaya, reerkiina aniga ayaa ku geenaya, korkaagana cid taaban karta ma laha.
Macalin, magaalada inaa iskaga tagaa rabaa, dadkaas ma garanaysid, anigaa garanaya, iska daa.
Waa ku baryaa, sidaas sameynaya, aniga bixitaankaaga faa'iido iguma jirta, reerkiina aniga ayaa kaala hadlaya, ina keen.
Waayah macalin, waa ku raacayaa, laakiin magaalada inaa iskaga tagaara, wax walba adiga madaxaagaa ku ogolaaday.
Haye waaye, ina keen, xaafadda aadnaya.
Waryaa Maxamed, gabadhii shalay aan kuu diray, gabadhna imaadan keenin, jawaabna imaadan keenina, maxaa khaldan?
Hooyo, dhibaatadoo dhan waa ninkan, wuu isoo wareeji, waxbana may soo tusin.
Waryaa qooqaaga, ballanteennu maxay ahayd? Gabadhaydii adoon wadin albaabka igama soo geli kartoo kuma dhihin, sababaad iigu soo noqotay?
Maama, waan dadaalnay, meel alaal meeshay gabadha tagi jirtaan tagnay, waana ka soo weynay.
Waraa ey baa tahay, gabadha meesha jirta sheeg.
War maxaad gacan ugu qaadaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Hooyo, wallahi ninkan beenaalo waa, inaa naga celisa maahan.
Hooyo, maxaa ugu celinaysaa wiilasha? Wiilkan beerkaa ka tumaane.
War ninkaan ii daaya, ha ii gacan dhaafin, anaa la hadlaye.
Reerkan xaasidiin waaye, way igu goobanayaan, maxaa i dhex keenay?
War maxaad loo inaysaa? Soo ninka carruurta kaa celiyey? Yaa garaacaya albaabkan? Orod hooyo, Faatuusha, albaabka soo.
Haye hooyo, anaa soo furaayo.
Macalin, gurigeenna waa kana.
Haye, gargaraac waaye, haye.
Alla, macalinkii Maari waaye, alla hooyo.
Maamaqadan aniga inaad garanaysaan filaa, macallinkii iskuulkaan ahay, gabadhaadiyaan kuu wadaa.
Haa macallin, waan ku garanayaa, gabadhan waan laayana, xaggeed ka soo heshay?
Ayadoo meherad wax ka gadanaysaas aragnay gabadha, waana soo waday gabadha, ballanaan ka qaaday inaan korkeeda la taawanin, ballantaas in ay ii oofisaan waa maamo.
Macallin, go'aankaygu wuxuu ahaa gabadhaasi inayna noolaan, laakiin maanta madaxaaga ayaan ku daynayaa.
Maama, waad mahadsantahay intaad cisaysay. Maariya, adna waad khaldantahay, orod hooyada raaligeli.
Haye macalin, anigaa raaligelinaya. Hooyo macaane, iga raali noqo.
Hooy, wiilasha qadada waa u diyaariyey, waa daahay, iskuulkaa sii aadayaa.
Maanta adiga iskool ma aadaysid, baryahan gurigu wuu dayacan yahay, shaqaalana ma haysanee, guriga inoo hagaaji.
Hooy, isbuucdan iskuulka ma aadan, cashiradu way dhaafayaan. Hooy, waa ku baryaa, iskuulka aada, hadhow howsha markaa imaadaa qabanayaaye.
Na haddii aad waxbarasho rabta, markii hore duurka maadan gasheena, dan la'aanaa ku haysay, orod hawsha ii qabo.
Gurigan baasaaba nacaybo.
Naa waxba haygan unucina, Faatuush iyo qooqaaga hadday qadeeyaan u yeedh, iskoolkooda ha aadaane.
Haye hooyo, anigaa u wacayo. Yaray Faatuush, adiga qooqaaga iskuulka soo aadaan ila dhahay.
Haye waaye abbaaya, haddaa soo baxeenaa.
Maxaan iigu dhac labadiina keliya socotiina, aawo Maariyadii?
Macalin, maanta Maariya iskool may soo aadin, hooyaa guriga ku reebte.
Sidee guriga loogu reebi karaa? Hooyada anaa kala hadlay, iskuulkaas oo aadaa dhee.
Macalin, arrimo family inay jiraan maalmahan waa ogeede, saas darteeda loo reebe.
Laakiin wax barabalaan ma jira, soo maaha?
Maya macalin, wax dhib eh ma jiro.
Haye, sidaas hadeetee ordaya gala fasalkiina.
Maxamedow, gabadhi gurigi waa la keeno, hooyna ma canaanin, see yeelnaa?
Waa la socdaa middaa guriga in la keeno, welina la canaananin.
Waxaan waa gabadha dhaqankan way baranaysaa, maxaa talan loo eh?
Aniga midda keliya hortan waa maamada maana, gabadhaas laftee qaadaan jawi lahay.
Hooyo galabta markay baxdo Maariina haddaa dilna qooqaagana aburna, ka waran?
Qorshahaas waa wanaagsan yahay, balse gabadhaas aaday u jecesha maamada, waa naga caroonaysaa.
Warniyo, intaa hooyo saan uga cabsanays guryaha ma maamuli kartid, nayadaani oo xero ha sameeyaane.
War waxba isxanaajinina, arrinta anaa hooyo kala soo hadlaaya, waalida nagala tag.
War hooye Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxaa isla xanaajinaysa?
Hooy, waxaan u xanaagsanahay gabadh intaasoo maalmood maqneed markii la keenay, adina ma canaanaysa, ninka inaan canaano waa noo diiday.
Idinku waxba ma ogidin, ani go'aankaygu wuxuu ahaa gabadha inaan kow kaga siiyo macalinkaasi ku badbaado.
Hooyo, Maariya garanaya in la canaanto waa diiday, biri iyadoo qalad ku jirtaa ku tusaa.
Kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, hadday biri qalad gasho waa loo joogaa.
Taaga gudub, maskaan guri noo joogo maxaa ku haysanaa?
Masku waa kee?
Hooy, waa qooqaaga.
Aniguba ma jecel ninkaan inuu guriga ii joogay, siyaasad baan rabaa inaan isaga saaro.
Hooyo, meel kastoo iga soo xirtay, maxaan sameeyaa?
War wiil yar baa tahay, waxaadan ogeyn mar anigu ogahay, orod meel iga fadhiiso. Gabdhow, arrintiinu way igu soo noqotay, wiilashana anaa idinka hortaagan, si edaba u taga iskoolkiina, si edaba kusoo laabta.
Hooy, ani arrintan maxay igu soo daraysaa? Laba habeen gurigeen weligay kama soo dhixine.
Naayaa iree, warkaaga anigu igu socdaaya, afaarahayga ka bax.
Naamaano idinla joogaad hadda dusheeda isku qasanaysaan.
Hooyo, gabdhaha inay kibdhaan dushaada isku dagaalaan adigaa gaarsiiya heerkaas.
War bal adigu ii kaadi, naadu maxaad isaga dhigaysaa naagaan weligeed guriga ka bixin?
Hooy, ani hal habeen lee soo dhexoo saaxiibateeda aan la seexday. Naagta isbuuc dhan aa maqneed, maxay ilu samaysaa?
Naa ilaa iyo hadda afaarahayga waa ka bixi laadahay. Hooy, gabadhan iga qabsa, haddii kale gacan baa u qaadayaa.
Dhintay nama gabadha kaa weyn. Naa wallaahi afan afkiina in baad ku hadlaysaan, Maxamed baa farta idinka saaraya.
Waxaa kuu sheegay waxyaabahan oo kalaa ka mid ah mar hore inay gabdhahan igu dayso.
Kanna af wuxuu ka bartay gabdhahana igu deesid, markuu igu deeraya asaga maan dhale.
Naa hooy, xadkiina waa soo gudubteena, orda iskoolkiina iga aada.
Maya hooyo, isma dawraaceen, aniga keligeeya baxayo.
Naaya, adi raacitaan yaa kaaga baahan.
Naa walaasha kaa weyn weeye, waad edab daran tahay, si ixtiraam la u raac.
Hooyo, waa raacaya, laakiin afaarahayga haddee soo gashay ilkaha ka daadinayaa. Faatuush, orod qooqaada soo kici.
Naanima soo kicinaya, adi soo kacso.
Maariya, idinka diyaar ma tihiin? Waa dahnay, ina keena.
Qooqaagii iyo Faantush, orday iskuul gala. Maariya, wax yar intana soo istaaji.
Macalin, maxaa dhacay? Maxaa ardayda iiga reebtayna?
Maariya, shalay iskuulkaa lagaa reebay, wax maa lagu dhahayna?
Macalin, hooyaa hool ii dirsato, waxba layma dhihin.
Aniga aad ayaan kuuga baqay in lagu canaantaan u malaynaya.
Macalin, marba haddaa hooyo igala hadasha gadaashaada cid waxay dhahda ma lahan.
Haddii aa culays dareemayso oo reerkiina aad isfahmi laadiin, haddaan kusoo doonto bal ka waran?
Maya macalin, familkeena culays kuma dareemaya, arrimahaas dib noogu dhig.
Macalinkaanaa nacay, gabadha muxuu u dhigay, muxuu u sheegayaana?
Maariya, saan maa aqli ka dhigata arrinteena maalin kasta inaad dib u dhigtid?
Macalin, ardayda dhan way isoo fiirinayaan oo ku baryaa, ifasax.
Orod waaye, fasalkaaga iska gal. Gabadhan aniga dhan kasta waan ka soo maray, ma aqaan waxay igu diidan tahay, tulow maxaa u qarsoon?